Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadduu maanku laban yahay dadku
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warkii Khayrsheeg Media. Qodobada aad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid a faahfaahinta diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee dalka Turkigu uu soo saaro ee magaceeda la ydhaaho Bayraktar TB2. Diyaaraddan Bayraktar TB2 ayaa loogu talagalay fulinta weerarada. Bayraktar TB2 oo culayskeedu yahay 150 gram ayaa ka howlgali karta masaafo dhan ilaa iyo 300 oo kilomitir. Sida ay sheegtay shirkadda soo saartay diyaaraddan droniska ah, waxa uu dherarkeedu yahay 12 mitir, halka uu joogeedu yahay 2.2 mitir, waxayna leeyihiin awood ilaa 300 oo litir oo shidaal ah in lagu shubi karo diyaaradan. Diyaaradahan waxay qaadi karaan afar gantaal oo nuuca aadka wax u gumaada. Waxaa la sheegay in diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee Turkigu ay furo u ahaayeen guushii ay Asarbajaan ka gaareen dagaalkii ay la galeen wadanka Armenia.
Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadduu maanku laban yahay dad.